Dhanka kalena, guddoomiyaha degmada Faraweyne ayaa waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaasha tuulooyinka hoostaga degmada. Kulankani oo ah mid sanadla ayaa lagaga hadlayay xaalada guud ee degmada iyo sidii degmada loo horumarin lahaa, islamarkaana la isaga kaashan lahaa horumarka degmada. Kulankaasi ayaa waxaa furay guddoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Cabdi Gargaare, wuxuuna halkaasi uga soo jeediyey guddoomiyaasha tuulooyinka inay u midoobaan sidii ay horumarin lahaayeen degmada Faraweyne. Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana kelmado ay maamulka degmada ku ammaanayaan halkaasi kasoo jeediyey guddoomiyaasha tuulooyinkaasi kasoo qayb galay kulankaasi, waxaanay sheegeen inay la shaqayn doonaan maamulka degmada.
Haddii aan ka hadlo in yaroo guuxguuxoo jirtay degmada, waxa weeye adduunyadu tafaraarqa waxba kuma tarto, tafaraarq waxba kuma tarto. Ninna qori afkii laguma haysta iyo cagajugleyn iyo nin ku haystaa ma jiro. Waxaynu wada doonaynaa, walaalahayow, horumar. Ciddaan horumarkaa inoo wadayna halkii aynu gaadhnay darajada aan gaadhsiinayn, iyadunbaa aayar ka laaban weeye. Laakiin in ummadda buuq la geliyo, reeraha buuq la geliyo, anugu aad iyo aad baan u diidanahay.
Waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Labadaa qodob, mid shirki siduu u qabsoomay ee fiican ee la iskugu yimid buu ahaa, waanan hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu hambalyaynayaa. Qodobka kale, qolada duda ee maqan, mucaaridadaa waanu idinkula jirray, ninkii ugu kulolaa baan ahaa anugu, waan ka soo noqday. Faraweyne dee waynu u dhalannay, meella kama tegi karno. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan uu soo noqda ugana soo qayb gala shirka labaad.
Waxaannu ka soo qayb gallay labadaa shir ee maanta lagu qabtay Faraweyne, kaa xadhigga lagaga jarayey iyo kaa kale ee lagu wada tashanayey ee lagu wada arrisanayey. Si fiicanoo guula ayay noogu dhammaadeen.
Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi nebigu, ummaddaydu waa inay cadhootaa, laakiin waa inay ka soo noqotaa. Waxaan leeyahay, ka soo noqda oo degmadeenna kii shaqayn waayaba wuu ka tegi doonaaye aan xoojinno.
Waxaan leeyahay walaalahayna, idinkama maaranno, idinkuna nagama maarantaan. Degmada innagaa lehe, dee aynu u talinno, ciddii aynu dhaliilana aynu tilmaanno, aynu toosinno oo aynu ka wada hadalno midnimada iyo toosinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin dhagaxba halkii Alla dhiguu yaallaa, ninna halkii Alla dhigay kama tegaayo. Wax cabashiina maanta ma jirto, degmaduna kor bay u socotaa. Waxaad yeeshaan ka soo qaybgala, sidiinnii ahaada, waxaan shayddaanku idinka dulyidhi iska saara. Degmada iyo waxqabadkeeda aynu walaalo u ahaano. Sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Sida kale waxa weeyaan degmada dee kolkaynu abuuru in isugu tagna ee aan makhaayad yaroo gaarhina inaga maqnayn eaynu 42 tuulo noqonnay, axdi baynu gallay. Dee waxayna ku ballamaa waa axdi, axdigaasoo ah inaynu degmada xoojinno, aynu cashuurta bixinno, oo iyaguna waxa ay nala qaban karayaan inala qabtaan. Waa yahay 12 bilood, saddexdan iminka suuqu jira mooye, 12 biloodoo hore ayay ahayd. Dee degmadaan dumina iskumaynu ogey, qolyohiinna maqarow, degmadaan dhisnayn isku ogey. Waxaa la yidhi in adeerkaa fayna kuuma oggola, foolxumana uu kugu caayaa.
Sannad cashuureedkii oo halkiisii nooga bilaabmaya, wixii la iska weydiiyey waxqabadkii hore aad baannu u hambalyaynaynaa, aad uu noogu qabsoomay. Kii dambena aannu ku heshiinnay inaannu sannadkan cashuurtii nagu waajibtay si toosa u bixinno.
Walaalayaal, degmadu waa teennii, soo dhowaada, soo dhowaada ayaannu idin leenahay walaalayaal. Assalaamu calaykum.
Inuu shir madaxdii deegaanada degmada hoos yimaada intoodii badnayd aynu isugu nimid, kaga arrinsanaynay heerka aynu joogno, wixii hore u soo qabsoomay iyo sidaynu halkaa uga sii wadi lahayn.
Ayaynu kaga wada hadlaynay si fiicanna waa arrintaasi way noogu qabsoontay. Intii aan soo gaadhin xafladda iyo xadhikajarka iyo shirkaasi, labada arrimood aynu maanta halkan ku qabsannay, ciddii aan soo gaadhinna halkeedaan warka ku gaadhsiinaynaa. Qodobo muhiimana waynu kaga wada hadalnay sidaynu u sii horumarin lahayn xagga dakhliga cashuuraha, xagga arrimaha bulshada, caafimaadka, biyaha, wax soo saarka beeraha, dhinac walba waynu kaga wada hadalnay. Halkaa ay maanta joogto waxaan annaguna ballan qaadin inaynu halkaa meel ka sii sarraysa gaadhsiino, Ilaahayna hanala qabto.